Hey, salaamu calaykum, waa ku salaamay, see tahay? You good? Wiilkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Ryan Boston. Waxa uu haddaba ninkani ka mid yahay looyarada dalka Maraykanka kuwooda sida wacan u qadeeya. He got money. Waxa uu haddaba wakhtigaasi xidhiir jacayl kala dhexeeyey gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Sheena Hoopers. Waa gabadh isku darsatay fariidnimo, doqonnimo, qurux, wax walba. Labadan qof dadku markay dusha ka fiiriyaan waxaa u muuqday laba qof oo isjecel, happy happy isku ah, farxaddii la raadin jiray, tii tooshka lagu raadin jiray ay labadan qof haystaan isugu tegeen. Farxaddaba inay labadan qof koobsadeen ay qarsadeen ay dadka badankooda aaminsanaayeen. Laakiin xidhiirkoodii marka uu muddo yar uun socday, saaxiibayaal, waxa uu isku bedelay cabsi cabsi, nightmare ayuu isu bedelay, saaxiibayaal, xidhiirkoodii. Haddaba su-aasha meesha taal aan idiin hayo ayaa waxay tahay: mushkiladdu waa xaggee? Ma wiilkani isku darsaday looyarnimada, hantida iyo quruxdaas ayaa waxa u qarsoon weji cabsi cabsiya oo uu dadka ka qarinayay, mise qoftan ayaa ku waalayd oo obsession waaliya ku hayd? Qoftan miyaa wax ka qaldanayeen? Kolley labadaba ma wada qaldanaan karaane, mid ayay fartu ku gudan tahay. Dhacdadeena maanta haddaba, saaxiibayaal, waxay ka bilaabmaysaa magaalada Highland Heights ee gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka. Highland Heights waa magaalo degan oo bilaa buuqa, waa magaalo iska kooban oon sidaas la sii weynayn, dadka deganna badankoodu ay isweji garanayaanba. Waana magaalo nabad ku caana maashay oo badanaa dembiyada ka dhacay aad ayay u tira yar yihiin. Marka saan hore soo sheegayba, waa magaalo inta badan dilal iyo waxaas laga maqal ilaa laga soo gaadhayay Oktoobar 12-keedii sanadii 2012-ka. 2012-ka meeshaa joogtay talo ilaa hadda ma joogta? Anu 2012-ka meeshaan joogay ilaa maanta ma joogo. Okay, haan ka gudubno. Xagga hoose commentiga waad noogu sheegi kartaa waqtiga meeshaa joogtay. Waxaa jiray haddaba waqtigaas wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Ryan Carter Boston. Wiilkan waqtigaas da'diisa waxay ahayd 29 sano. Ninkan maalintaas zaa'id ayuu u faraxsanaa. Waxau aad uga faraxsanaa inuu kulan amaba se date la soo samaynayo amase uu waqti la soo qaadanayo gabadh model ah oo lagu magacaabo Audrey Ball. Gabadhan waxay noqotay Miss Ohio sanadii 2012-ka. Waxa uu markaa kulankoodu ka dhacayay oy ku ballansanaayeen mid ka mid ah baararkii magaaladaas. Dabcan dee aad buu ugu faraxsanaa gabadh Miss Ohio noqotay sanadii 2012-ka oo quruxleeya. Asaga laftarkiisu kama dhaco, waa wiil dhalinyara Ilaahay isugu daray aqoon iyo qurux iyo magac. Waxa uu ka dhashay wiilkani qoys la yaqaan oo hantiilayaal ah, waxauna ahaa wiil runtii aad u caqli badan. Heer waxa uu gaadhay inuu ka mid noqdo looyarada da'da yar ee dalka Maraykanka ugu saamaynta badan ee uga caansan. Da'diisu keliya ta markay ahayd 29 sano, waxa uu furtay shirkad dhinaca looyarada ah oo asagu si gaara u leeyahay. Haddaba Ryan iyo Audrey qaabkay isu barteen baa idiin sheegaya. Waxay iska barteen barta Facebook oo berigaasi aad saameyn u lahayd oo aad loo isticmaali jiro, cajiib ahayd. Ryan ayaa gabadhani modelka ah fariin u qoray, ayadna fariintiisii wayba ka soo jawaabtay. Uu yaabay sida kediskii fariintiisi uga soo jawaabtay. Barti ayaa waxaa ka dhacday isbarasho iyo inay isxaal waraystaan, isshuukaansadaan muddo bil ah. Haddaba markay sheekadoodii soo socotay ayaa ugu dambayn waxaa la soo gaadhay wakhtigii ay kulmi lahaayeen, ay ishor fadhiisan lahaayeen, ay face to face isu arki lahaayeen. Labadooduba aad waxay ugu xamaasadeysnaayeen is araggooda iyo kulankooda. Wakhtigii marka la gaadhay, Audrey baarkii ay ku ballameen ayay tagtay. Xoogay way fadhiday, laakiin Ryan wuu soo muuqan waayey, wuu soo habsaamay. Welibana aad ayuu u soo habsaamay, heer gabadhii meesha ay ku caajisto aystiraa: "Wartalow, ninka kula hadlayay ma nin fake u ahaa? Maya miyuu kaa booday? Maya ma ballantii dhannayd ayuu ilaaway? Se waxu jiraan talow, maxaa qaldan?" Ninkuu ku faraxsanaa ballanta isagaaba doonayey. Fariin baa u qortay oo ay leedahay: "Waan joogaaye, kumeedee, xaggee ka dhacday, maxaa kugu dhacay?" Laakiin fariinteedii wuu ka soo jawaabi waayey. Xogay in muddaa markay sugtay, iyadoo kolba taleefankeedii fiirinaysa, fariintan uu ka soo jawaabi waayey, meesha isaga kacdo, waa iska laabatay oo gurigeedii ayaa iska tagtay, ayadoon ogeyn sababta ku kaliftay in ballantii uu uga baxo. Runtii aad ayay uga xumaatay. Bal sawiro qofaad aad u danaynaysay, la kulankiisa aad aad ugu faraxsanayd, labiskii ugu dambeeyey ugu macquulsanaa ee guriga ku yaalay aad ku soo labisatay, barafuun qaali qac isku soo siisay, adoo wakhtiga intaasi leegisgeliyey, in haddana lagu gembiyo oo lagaga baxaba gebigeedaba ood keligaa ka soo laabatid meesha. Runtii disappointed ayaa dareentay. Talo Ryan maxaa ku dhacay kulankaas? Ma ugu talagal ayuu u joojiyey, mise xaalad shaqoo deg deg ayaa ku soo baxday, mise arrimo kale ayaa soo wajahay oo ka hor istaagay kulankaasi muhiimka u ahaa? Haddaba.
Si aynu u fahanno Ryan waxa ku dhacay ee ku kalifay inuu kulankaasi ka baaqdo, waa inaynu dib ugu laabanaa subaxnimadaas markii uu isdiyaariyey ee uu labistay ee uu isu diyaariyey inuu amba baxo. Saacaddu markay ahayd cabbaaro 9-kii fiidnimo amabase 3-dii, adba saa u taqaanid, oo ku beegnayd habeennimo Jimco ah, Oktoobar 12-keeda, sannadii 2012-ka. Wakhtigaas bahda gurmadka degdega waxaa soo gaadhay call cabsidiisa iyo argagixiisa wata. Waxaa soo wacday gabadh 21 jir ah oo lagu magacaabo Sheena Hooper. Sheena waxay nambarka gurmadka degdega ee 911-ka soo wacday ayada argagax fara badan ka muuqdo. Markii telefoonka laga qabtay ee la yidhi "Soo dhawow", gabadhu qaabkay u hadlayso, argagaxa iyo oohinta iyo qaylada ka baxaysa, waa la yaabay. Waxaa la yidhi, "Bal isdeji, maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" Waxay tidhi, "Waxaan dilay saaxiibkay Ryan. Saaxiibkay ayay gacantu igaga dhacday oo nafta dhaafiyey oon dilay." Waxay intaasi welibana sii raacisay ay tidhi, "Anigu dilaa ma ihi, dembiile dilaa ah ma ihi, ee runtii nafteyda ayuunbaan difaacayay. Anoo naftayda difaacaya ayaan saaxiibkay nafta dhaafiyey oon dilay."
Campbell County 911. Ma'am, I have an, oh, I killed him. Okay, hold on, hold on. What did you kill him with? I got a loaded gun in the house.
Sidoo kale Shiina waxay tidhi oy ka sheekaysay sheeko xajaayiba. Waxay tidhi, "Ryan wuu igu xadgudbay, xadgudub welibana gacan qaada. Wuu ii gacan qaaday, sidaas ayuu gebigaygaba intuu qabtay buu gidaarka saa igu kala tuuray, gub baa dhul ku dhahay. Deetana waxaana tidhi, intaanu masiibo kale kugu dhicin meesha isaga carar, oo qolkan soo galay si aan alaabteeda u qaato oon meesha uga tago. Laakiin waxaan ku war helay ninkii Ryan ahaa oo bastoolad igu soo jeediyey hortaagan. Waa naxay anna. Maxaan sameeyey? Gebigiisba intaan bastoolada ka faramaroojiyoon ka qaaday ayaan asaga ku dhuftay." War gabadhu xoog badana, dhab bastooladii ka qaaday, asagiiba ku tirisay. Waxay isla wakhtigaasi sidoo kale sheegtay in Ryan aanay ahayn markii ugu horreysay uu xadgudub gacanqaada u geysto, oo caadaystayba inuu mar waliba u gacan qaado oo jir dilo. Daawade, ma kula tahay wiil muxtaram ah oo la yaqaano oo lawyer ah oo magac iyo maamuus iyo hanti intaba isku darsaday inuu sidaasi oo dhan u xun yahay, uu qoftiisa sidaasi oo dhan u dhibaateeyo? Gabadhii wakhtigaasi la hadlaysay ee booliiska ahayd waxay isku dayday bal inay horta gabadha dejiso, xaalka dejiso. Waxay ku tiri, "Bal horta isdejiyo, wax ii sheeg." Waxay doonaysaa inay xog fiican ay ogaato. Waxay ku tidhi, "Bal waxaad i fahansiisaa hubka aad ku adeegsatay aad ku dhufatay yaa iska leh? Sidoo kale imise rasaas ayaad ku dhufatay? Bal intaa ii sheeg." Waxay ku tidhi, "Horta inta xabe ee rasaasan ku dhuftay ma garanayo, haba yaraatee ma garanayo, sababtoo ah argagax fara badan ayaa iga muuqday, anoo ku tiriyon baan is arkay. Marka tirada ma sheegi karo, laakiin bastooladaan adeegsaday een ku dhuftay isla tiisa ayay ahayd. Tiisii ayaan ka qaaday oon isaga ku jeediyey oon ku dhuftay." Taasi oo micnaheedu tahay Ryan isla hubkiisii ayaa lagu toogtay oo lagu dilay. Haddaba gabadhii askariinta ahayd su'aal yar ayaa ku tuurtay. Waxay ku tidhi, "Goorma ayuu dilkana dhacay?" Gabadhii ayaa waxay ugu jawaabtay, "Meelaha adigu 10 ilaa 15 daqiiqo ka hor." Halkaas ayuu haddaba shakigu ka bilaabmay iyo in gabadhaas calaamatu su'aal weyn dhakada loo saaro. Maxaa ku kalifay in ay 15 daqiiqo sugto? Isla markii ay saa u dishayba booliiska maxay u soo wici weyday oo ugu wargelin weyday? Haddii ay run sheegayso, maxay u sugtay ilaa 15 daqiiqo? Gabadhan ayadaa ka jawaabtay, ayadoo welibana isla callkaasi ku jirta su'aashaas ayada ah. Waxaanay tidhi sida tan. Waxay tidhi, "Markii aan rasaastii ugu horreeyey ku dhuftay, dib baan uga degay, waa ka istaagay, waa joogsaday. Laakiin waxaan arkay ninkii oo horteeda ku galgalanaya oo gebigaygiiba iga nixiyey qaabka u dhaqmayo iyo suu leeleeyahay. Si kale ayaan dareemay, argagax fara badan ayaan dareemay. Deetana waxaan is idhi wax yar kadib uba dhammee, sakaraadku hal mara ka ahaadee, uba dhammee oo iska raaci, sida nolol maahe. Deetana bastooladii baan soo qaaday, waa ku celiyey ilaa uu dhaqdhaqaaqa joojiyey." Wait, wa oo maxaa saa u samaysay? Maxaa ninka ugu dhammaystirtay? Oo reer waaba dhaawac, xaggay gurma degdeg ugu wixi lahayd, cisbitaal lala carari lahaa, xaaladiisa lala tacaali lahaa, ayay nafta sii dhaafisay. Waa dhaawac, ma weerari karayo, dhibaato ma gaadhsiin karayo asagoo naftiisi. Bismillah, waxayba si degan u leedahay, "Waan ka raaciyey."
Are they gonna arrest me? Ma'am, I don't know what they'll do. We're gonna send them out. I mean, I'm not a murderer, ma'am.
Isla markiiba booliiskii oo yaacaya ayaa meeshii soo gaadhay. Tallaabadii koowaad ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay marka hore gacanta ku dhigaan gabadhaasi dilaaga ah ee Shiina. Gurigii markii lasoo dhex galana waxaa la ogaaday shakhsiga la dilay inuu yahayba ninkii looyarka ahaa ee Ryan Boston. Waxa uu wakhtigaasi ayadaa yaalay oo ku dishay gabadhani miiska cuntada agtiisa. Markaa miiska cuntada garabkiisa ayuu saa u jiifay uu yaalay meydkiisu, hareerihiisoo dhanna wada dhiig, barkad dhiiga ka baxday. Waxaana iska caddayd shakhsiga dilay inay tahay saaxiibtiisa amase girlfriendtiisa Shiina.
Sida ay ayaduba afkeeda ka qaratay. Okay, su-aasha haddaba laisweydiinaya waxay tahay, talow dilkani ma dil ay ugu tala gashay buu ahaa, mise waa runteedo nafshadeeda ayay difaacaysay, ayadoo nafteeda difaacaysa ayay ninkan dishay? Dambibaadhayaashii ayagoon gurigii waxba sii baadhbaadhin ayaa marka hore waxay la hadleen oy raadiyeen dadka jaarka ah ee kaag dhowaa ee labadan qof isku garanayay, bal si ay u fiiriyaan ay u baadhaan xidhiidhka ka dhexeeya labadan qof nooca u ahaa. Ma xidhiidh wanaagsan buu ahaa oo aad u qurux badan oo laba qof oo isku qanacsan miyay ahaayeen, mise arrimo kale ayaa jiray? Si ay bal marka hore u fahmaan dabeecadaha xidhiidhkooda nooca u ahaa. Kadibna dambibaadhayaashii waxay ogaadeen xogtan: Ryan iyo gabadhani qaabka isku barteen ayaa waxay tahay sannadii 2011-ka, ku dhowaad hal sano ka hor dhacdadan, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu ambabaxay magaalo kale. Magaaladaas ujeedkiisu waxau ahaa inuu la soo kulmo gabadh ay family yihiin. Laakiin markii uu la kulmay gabadhaas, waxa uu arkay gabadhani lagu magacaabo Shiina oo la socota gabadhaas oo ay asxaab yihiin. Shiina wakhtigaas waxay ahayd gabadh yaroo da'yar, qurux badan, 19 jira, ardayad jaamacadeed ah, welibana waxay baranaysay psychologyga. Marka maanay ahayn haddaba markii u horreysay uu gabadhan arkayo, oo hadda ka hor ayaa waxa uu ku arkay profilekeeda barta Facebooka, oo sawiraanteeda hadda kahor wuu fiiriyey, markaa wejigeeda wuu xasuustay. Adu xoogay waa sheekaysteen. Deetana gabadhay qaraabada ahaayeen ayaa waxa uu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay qoftaan inaad bartiniyo, qoftaan waa ku dakhrame, ibarno skyber." Gabadhii deetana way isbartay Shiina iyo Ryan. Intaasi kadib way soo wada hadli jireen, way sheekaysan jireen, waanay isku qanceen. Gabadhan horta aad buu uga helay, inkastuu da ahaan ka weyn yahay oo ku dhowaad meelaha 10 sano uu ka weyn yahay, laakiin gabadhani waxay ahayd haba yaraatee gabadh maskaxiyan weyn, gabadh aad u caqli badan oo da'deeda ka maskax weyn ayay ahayd. Ryanna waxay u arkaysay fursad aan la dayici karin, waanay soo dhoweysay. Xidhiidhkoodii in muddaa markuu socday, semesterkeedii markay dhammaysay, dhankiisa ayuu soo wareegtay oo gurigiisa ayay asaga kula noolayd. Bal ninkan Ryan horta xoogay dib aan ugu noqono. Intii aan gabadhan isbaran ka hor xidhiidh kale ayuu ka soo baxay wakhtiaan fogeyn, oo markii uu ka soo baxay kuliyadda dhinaca shareecada ayaa waxay isbarteen gabadh lagu magacaabo Lauren. Runtii way iska heleen, aad bay isugu qanceen, waxyaaba fara badanna isaga mid ayay ahaayeen Lauren iyo Ryan. Dad fara badanna waxay u arkayeen labadaasi qofi inay isku fiican yihiin oo yihiin laba qof oo munaasib isku ah, waa Lauren iyo Ryan. Laakiin muddo kadib si lama filaana ayaa labadoodiiba waxay go'aan ku gaadheen in xidhiidhkoodaasi jacayl ay soo afjaraan, sababo ay ayagu og yihiin darteedu. Labadooduba waxay isku afkarteen inay xidhiidhkooda jacayl soo afjaraan. Haddaba Ryan asaga oo weli qalbigiisa aanay ka bixin tii hore oo uu emotionally murug dareemayo iyo xanuun maadaama qoftii ay isjeclaayeen dantu ku kaliftay in xidhiidhkoodii ay soo afjaraan, ayaa haddana waxa uu ku dhiiraday inuu xidhiidh kala sameeyo. Maybe waxaa laga yaabaa waqtigaasi inuu xal u arkayey in haddii uu xidhiidh kala galo uu ka nasan doono warwarka iyo murugta ku furan ee uu ka fikirayo qoftiisii hore. Anyways, haddaanu soo noqonno Ryan iyo Shiina, dusha sare marka la fiiriyo xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriir qurux badan. Weliba marka la qiimeeyo sawiraanta ay baraha bulshada soo dhigayaan, waxaa muuqata inay yihiin laba qof oo isku qanacsan oo happy isku ah, aad isu jecel. Laakiin siday dadku u arkayaan iyo markay gaar isku yihiin oo albaabadu u xidhan yihiin, kaaf iyo kala dheeri ayay ahaayeen. Oo Ryan waxa uu dareemay inuu aad ugu degdegay gabadhan markii uu xiriir ka dalbanayay, sababtoo ah waxa uu dareemay inaanay qoftani ahayn qoftii uu ku haminayey ee uu raadinayey, oo haba yaraatee dhaqankeeda umaanu bogin oo kamaanu helin. Shakhsiyaad waxaa jira dusha sare markaad fiirisid wow ah ood ku qancaysid, qurux badan, shaxshax ah, laakiin markaad iskula daadegtiin gudaha, qofkii aad ka filaysa mee qof kale kuu soo baxayo. Marka waxau dareemay inuu degdeg fara badan sameeyey markuu qoftaan nolosheeda kusoo biirayay. Gabadh ay haddaba Shiina asxaab ahaayeen yaraantoodii, caruurnimadoodii xataa ay asxaab soo ahaayeen, ay isla soo koreen, si fiican isu garanayaan, ayaa gabadhan dhaqamadeeda ka sheekaysay. Waxay tidhi, horta Shiina waa gabadh aad u qurux badan, gabadh furfuran, gabadh soo jiidasha leh, amazing. Laakiin hal wax ay ka dhawaajisay ayaa shaki fara badan dhaliyey. Waxay tidhi, gabadhani ayadoo sidaas u wanaagsan, saa u qiimo badan, saa u dabeecad fiican, ayuunbaa mar allaaliya markay xidhiir jacayl wiil la samayso ee gebigeeduba waxa weeyaan waxay noqotaa qof dramatica, qof dhaqama nooc kala amay la soo baxdaa, qof si uun u kakan, si uun u dabeecad xun, si uun u qallafsan, si uun shakhsigaas ugu waalan ayay noqotaa. Welibana wuxuu xaalku xumaadaa qofkaasi haddii uu damco inuu ka tago, dhaqamadeeda isbedela, qofkaas way ku waalataa, mugdi bay gashaa, noloshaa ka xumaata, moodkaa dam noqda, sidii in adduunye gadoon dhacayo haddii wiilkaas kala dhammaadaan oo kale. Dadka qaar oo labadoodaba isku garanayay, waa Ryan iyo Shiine ah, waxay sheegeen oo yidhaahdeen gabadhaani ninkan way ku waalayd, obsessed ayay ku ahayd, Xiriirkooduna markii horeba qalad ayuu ahaa, inay labada qof xiriir sameeyaan maba ahaynba. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabadhan xoogay ninkan damac ayaa kaga jiray oo jeebkiisa iyo waxba yara damacsanayd, maadaama qoyskiisu ka dhaqaale fiican yihiin oo ka taajirsan yihiin qoyska ay ayadu ka dhalatay ee ka soo jeedo. Dadka qaar ayaa waxay sheegeen sidoo kale, weliba waa dadka asaga garanaya isku dhawaayeene, inaanu doonayn uun raalli ka ahayn xiriirkaasi inuu sii socdo, balse ayadu ay ahayd shakhsiga ku dheggan een doonayn marnaba inay kala dhammaadaan. Marar badan ayaa waxau isku dayay xiriirkaasi inuu soo afjaro, laakiin ayada ayaa ka diidanayd. Sidoo kale baadhayaashu baadhitaanna ay sameeyeen oo fariimo iyo waxyaabo noocaas ka dhex heleen ayaa waxay ku ogaadeen in Shiina ay ogeyd inaanu Ryan ku qanacsanayn la joogeeda, balse sababta keliyatu ola sii socdo ola jooga ay tahay raaligelin uu ayada ku raaligelinayo, maadaama ayadu raalli aanay ka ahayn oo aanay rabin. Niyadda ha ka jebinine, bal iskala joogin inay ka tahay ayay ogeyd. Ayadu markii hore waxayba doonaysa, bay leeyihiin dadka ayada garanaya isku dhawaayeen, inuu tilaabo qaado dhinaca guurka u qaaday oo isguursadaan, laakiin waxay ogaatay inay arrintaasi marnaba macquul ahayn. Booliisku waxay heleen fariin ay hadda ka hor gabadh saaxiibteeda ay u dirtay. Waxay ku leedahay saaxiibteed: "Ninkan waan ogahay ima rabo, horta ima rabo, ima rabo, 100% waan u jeedaa, mar walba wuu iga sii taagan yahay. Keliya tan markuu i arko anoo oohinaya oo niyad jabsan ayuunbuu isagoo i raalli gelinaya, intuu murugo yaro dareemo i raalli geliyaa, ugu dhahdaa, 'Okay, raalli ho, waan wada joogaynaa, sorry.'" Sidoo kale waxay tidhi oo fariintaasi ku tidhi: "Waxaan dareemayaa jacaylkiiaan ninkan u haayay mar marka si dambaysa inuu isu bedelayo cadaawad iyo cuqdadaan u qaaday ninkan, sababtoo ah muxuu ii jeclaan layahay saan u jecelahay waay." Xidhiirkaasi qallafsan ee kuleylka badan ayay muddo bila ah ku wada socdeen. Way kala tegayeen, haddana way ku soo laabanaysay, way heshiinayeen, way kala dhammaanayeen, way isku wareereen. War meesha waxba haddii unu ka kala socon waa la iska kala tagaa. Markii dambe Ryan waxa uu dareemay gabadhan inay noloshiisa khatar ku tahay. Waxa uu hadda ka hor nin saaxiibkii ku yidhi: "Qoftaan anu waxaan ka baqayaa marka dambe inaan booliis ugu waco, sababtoo ah annagoo kala dhammaanay ayuun baan arkayaa iyadoo guriga igu dhex timid. Markaan ku dhaha, 'Walaalay, guriga iga tagna,' igama tegayso, way fadhidaa, wejigeedana uma bogin habdhaqankeeda iyo sida ay wax leedahay qoftaan." Dhinaca kale, Ryan saaxiibtiisii hore ee Lauren waxay leedahay: "Qoftan lagu magacaabo Shiina waxay tegi jirtay oo imaan jirtay meelihii aan tegi jiray aniga iyo Ryan, meelihii aan ku kulmi jiray, meelihi aan waqtiga ku qaadan jiray, meelahan u badnayn ayay mar walba imaan jirtay oo dadka wareysan jirtay oo aniga iga wareysan jirtay." Sababtay saa u samaynaysa ma taqaannaa? Sababtay saa u samaynaysa waxay ahayd inay kala ogaato Laurentani bal inay ka fiican tahay oo ka qurux badan tahay iyo in kale. Qof noocaa u fikiraya dee qof caafimaad qaba maaha, waa qof talax tegey. Ninkan si waaliya bay ugu wareertay. Teeda kale, gabadha Ryan jaar ahaayeen ayaa waxay tidhi oy ka dhawaajisay runtii macluumaad la yaab leh si marka loo fiiriyo. "Hadda ka hor waxay igu tiri," bay tidhi gabadhan in lagu magacaabo Shiina, "ninkan lagu magacaabo Ryan wuu i bahdilaa, aad buu ii bahdilaa. Marka qaar wuxuu igu idhahdaa, 'Gabadhan waa fool xumaatay, qalliin baad u baahan tahay inaad wejigaaga qalliin ku samaysid, isqurxisid, qalliin isqurxina gal.' Marka qaar wuxuu igu idhahdaa, 'Waa buurnaatay, miisaankaagu zaa'id buu noqday, saaxiib, gym ba u baahan tahay.' Bahdil waxaan ku idhi zaa'id buu ninkan ii bahdilaa. Marka qaar xataa gacanta ii qaadaa oo wuu ii dilaa oo wuu i garaacaa." Waa sheeko la yaab leh. Gabadha haddaba wiilkan jaarka ahaayeenee ka sheekaynaysa ayaa waxaa lagu yidhi: "Bal adigu shakhsiyan Ryan oo habdhaqan la yaab leh ku dhaqmaya miyaad aragtay? Asagoo dagaalamaya, asagoo qaylinaya, asagoo wax dhibaataynaya, hore miyaad ugu aragtay?" Deetana waxay ugu jawaabtay: "Ninkan horta ku dhowaad muddo 10 sana ayaanu dhismahan wada deganin oon jaar ahayn. Weligayna maan arag inuu dagaalama iska daaye asagoo codkiisa kor u qaadaya oo qaylinaya. Weligay maan maqal. He was very sweet and very kind," bay ku leedahay. Laakiin Shiina markii ay isbarteen ayaa mararka qaar waxaan maqli jiray ayagoo buuqaya oo doodaya. Si kasta ahaato, dambibaadhayaashii markay gurigii soo galeen oo ay baadhitaan ku bilaabeen gurigii, sida muuqatay horta guriga qas fara badan kama muuqan, xoogay wasyara dhex daadsanaa. Taasina sababteedu waxa weeye dee waa wiil dhalinyara oo keligii nool, markasta guriga uguma habaysna. Laakiin uma muuqdo guri lagu dhex dagaalamay oo lagu dhex hardamay oo alaaba la jebiyey oo wax la jeerjeeray uma eka. Alaabu waa iska caadi, waa iska normal. Laakiin hal wax ayay dambibaadhayaashu la yaabeen oy guriga gudihiisa ku arkeen. Waxay ku arkeen hub badan oo uu ninkani lahaa. Hubkaasna waxaa ka mid a welibana kii ay gabadhan u isticmaashay ee ku dishay ee tidhi waan ka qaaday. Laakiin hadalkeedu macquul ma aha, mid mantiqa oo caqliyan la aamini karaya ma aha, sababtoo ah waxay tidhi asagoo miiska ku fadhiya ayuu bistooladda ila soo baxay inuu diluu doonayey, anna waan ku booday, meeshiina dagaal baa ka dhacay, bistooladiina xoog baan kaga qaaday, deetna rasaastii asagaan ku diriyo waan dilay. Waxaanay macquul ku ahayn horta miiska wuu ku fadhiyey. Sababta taas macquul ku tahay waxa weeyaan miiska korkiisana waa miiska cuntada, miiska korkiisana waxaa lagu arkay dhiig ku daadaatay oo ku firdhay dhulkana, miiska hoostiisa oo ahayd meeshii uu jiifay oo ku dhacayna dhiig.
Baa ku daadaatay. Marka taasi waxay muujinaysaa in asagoo miiska si caadiya oo normal iskaga fadhiya inay gabadhani toogashada ku bilowday. Haddii miiska asagoo fadhiya uu dagaalku dhici lahaa oo halkaasi isku dullayn lahaayeen, alaabihii miiska saaraa ayaa ka daadan lahaa amba jiijiibsan lahaa, isku dhex yaaci lahaa. Laakiin alaabihii miiska cuntada saaraa si tartiiba oo caadiya ayay u wada yaaleen oo meeshii ay yaaleen kama dhaqaaqin. Teeda kale, haddiiba ay leedahay waan isdifaacayey, hal rasaas baa ku fillayd, way ka joojin lahayd. Laakiin hal rasaas ka badan ayay ku celcelisay ilaa ay ka hubsatay inuu dhaqdhaqaaq dhan joojiyey oo naftu ka baxday. Saaxiibayaal, xoogayn ba idinka yaabiyaa. Dib haynuugu noqono gabadhii. Gabadhii maxaan ku idhi? Markii isla markiiba gacanta lagu dhigay si baadhitaan loogu sameeyo loona waraysto. Okay, waxaa la fadhiisiyey qolka dembi baadhista. Qolka dembi baadhista sheeko waalan baa ka dhacday. Dembi baadhihii uu waraysanayey, asagoon weli waraysigii bilaabin oo waraaqihii waxyaaba isku nidaamsanayey oo wax sugsugayey, ayaa waxau la yaabay qoftan habdhaqankeeda. Shiina si waaliya ayay u dhawaaqaysaa, ooyeysaa, "Allabaaye, alla ninkaygii jeclaayo," way dhawaaqaysaa qoftu. Laakiin mushkiladda meesha taalayaa waxay tahay qoftani iyada ah ilintii ayaa ku adkaysay. Midh ilina indheheeda kama soo daadanayso, indheheedu waa qallayl. Ha dhawaaqdo, ha oydo, ilintii luuq qaldan bay ka gashaa kul, way ka soo bixi weyday. Ilintii indheheeda ka soo yaaci lahayd ayaa u gembisay. Laakiin ninkii dembibaadhaha ahaa man allaaliya markuu qolkii saa uga baxay, gabadhii way isbeddeshay. Umaanay malaynayn CC camera inay meesha ku xidhan tahay oy duubayso. Gabadhii dhawaaqaysay ee qiiroonaysay unbaa hal mar isbeddeshay. Bal hadday la daawada muuqaalkeeda.
I'll give you some water. I'll be with you in just a second. You're fine.
Qoftii ayada ahayd hal mar bay isbedeshayba, koob biya iyo meelaha waxba ka raaraadsata. Yaa qoftii oohinaysay calaancalsi maba ahaba. Markii haddaba loo yimid ee la waraystay, wixii dhacay bay haddaba ka sheekaysay. Waxay tidhi habeenkaasi asaga ah ninkan lagu magacaabo Rayan wuu ii gacan qaaday. Hal mar ma aha, welibana laba jeer iyo waxbuu ii gacan qaaday. Marna dhulkuu iga soo jaray oo igu dhuftay, dhulkuu saa igu tuuray. Marna maktabadii ayuu saa igu tuuray oo kabarhkii buugaagtii wax ku jireen ayaan saa ugu dhacay. Laakiin korkeeda marka la fiiriyey, wax dhaawaca haba yaraatee kama muuqdaan. Ninku wuu i dilay bay leedahay, wax dilmahana korkeeda kama muuqato, jirkeedu waa saafi. Nimankan dembibaadhayaashu ereygaa tidhaahidba waa la qiimaynayaa, waana la fiirinayaa hadalkaagaas waxa ka jira. Maadaama ay tiri dhulka ayuu igu dhuftay, maktabaddana uu igu dhex tuurtuuray oo buugaagtii iyo waxbaan jiirjiiray oo saa ugu duldhacay. Markii maktabadda la fiiriyey, buugaagtu way tartiibsan yihiin, wax soo dhacay ma jiraan, wax haba yaraatee ee meeshiisa ka dhaqaaqay ma jiraan, wax walba sidoodii weeye, wax dagaala kama muuqdo. Sidoo kale waxaa tiri miiska annagoo wada fadhina ayuunbuu hal mar bastoolada ila soo baxay, igu yidhi, "Haddaan imika kugu tiriyo, maxaad iga qaadi karaysaa? Maxaad samayn karaysaa?" Yacni waxaan dareemay khatar, halis baan dareemay. Waxaan bilaabay isla markiiba inaan xoog u adeegsado oon miiska korkiisa aan ku dagaalanno ilaa aan bastooladii gacanteeda kala wareegon ka qaaday. Laakiin miiska, saan horoo soo sheegay, waa tartiibsan yahay, alaabihii saarnaa, daawooyinkii, wax walba wixii saarnaa sidooda ayay u saaran yihiin. Mar kale oo waraysi lala yeeshay, hadalkeedii way bedeshay. Sheeko kaloo la yaab badan ayay ka sheekaysay, yacni isla sheekaduuna, laakiin xogay sidii hore aan ahayn. Eeg hadda, markii hore waxay tidhi miiska ku fadhiyey, anna miiskan ku fadhiyey, bastooladuu igu soo taagay, deetna meesha dagaal baa ka dhacay, bastooladii baan ka farmaruujiyoon ka qaaday. Haddana mar kale waxay tidhi miiska ku fadhiyey, bastooladuna way garab taallay, deetana bastooladii intaan miiska ka qaaday ayaan ku dhuftay. Ha, adaa ku dhuftay miya, isagoon xataa bastoolada kugu soo taagin? Yes bay leedahay, anaa meesha intaan ka qaaday ku dhuftay. Arrin kale oo dembibaadhayaashii ka yaabeen ayay gabadhan ka dhawaajisay wakhtiga. Waxay tidhi saaxiibkay Ryan waxa uu ahaa shakhsi muuqaalkiisa aad uga taxadara oo shakhsi quruxda jecel oo nadaafad jecel oo jagjaga buu ahaa. Waxa uu ku haminayey oo uu ii sheegay inuu doonayo inuu qalliin isku sameeyo, welibana sanka uu qalliin isku sameeyo, qalliin isqurxina. Sidaas awgeed aniguna bartaa waxaan ka toogtay sanka agteeda. Qudhiya xerada meeshii uu doonaya inuu qalliinka ku sameeyo ayaan bustooladda kaga dhuftay. Marka dee hawshii waa u fududeeyeyba, qalliinkii uu raadinayay anaa u sameeyey ku leedahay. Bismil, ereyadan ay ku hadlayso dembibaadhayaashu way la tacajabeen. War qoftu maxay ka sheekaynaysaa? Nin dhan bay dishay, waxay leedahay qalliinkii uu doonayay baan u sameeyey, waa u fududeeyey. Maxaa soodayna aakhira u diray? Qalliinkaad u samaysay ma inaad aakhira u dirtaa?
One of our last conversations we had that was good was that he wants to get a nose job. Just that kind of person. And I shot him right here. I gave him his nose job he wanted.
Qof caafimaad qaba oo saaxi ah waxyaabo noocaas, welibana xaalad noocaaya iyadoo lagu sugan yahay inuu ku hadlo, dee macquul ma aha. Qofta maxaa ka siya? Waa lala yaabay. Dembibaadhayaashu waxay arki jireen qof ay ku rafaadaan oo ay hadal ka soo saarsaaraan oo maa dishay, waxa maa samaysay, laakiin tan ayadaa la aamusiin kari waayaba. Way daldalmaysaa, waxbay ka sheekeynaysaa, afka mar iskuma qabanayso, sheekooyin aan loo dirsan bay ka sheekeynaysaa, su'aale iska weydiinaysaa nooc kalaa. Waxyaabihii la yaab ka lahaa ay ka sheekaysay, ay tidhi ee laga naxay ayaa waxaa ka mid ah: markii ugu horreysa hal rasaas baa ku dhuftay, kadibna waxaan arkay ayadoo naftii la silicsan yahay, deetana shan xab baan ku tiriyey. Oh, wow, shan xab ma ku dhufatay? Ha, markii hore hadda maxay tiri? Bilowgii hore waxay tidhi ma garanayo inta xabeen ku dhuftay, laakiin haatan waxay leedahay shan xab baan ku dhuftay. Dembibaadhayaashii ayay ayaga su'aalo weydiinaysay. Su'aalahay weydiinaysay waxaa ka mid ah oy ka wareysanaysay nolosha xabsiga. Nolosha xabsigu waa sidee? May dhib badan tahay? Qolka laygu xiri doono tolow ma qol nadiifa, ma qol la hagaajiyey oo lay qurxiyey oo wax walba diyaari u yihiinba? Telefoon maa lagu dhex isticmaali karaa? Su'aalo noocaas oo xabsiga ku saabsan ayaaba ka wareysanaysay dembibaadhayaashii laftirkooda. Aheete, oo hadda ma xabsigaad u heelan tahay? Ma xabsiga inta loo geynaya sugan kari leedahay? Xataa dembibaadhihii waxay ku tidhi: nihow, markaan wejigaaga saa u fiiriyey, ilkahaaga qurux qurux wey, kaale aragniyon, ma isqurxin baa ku samaysay? Camaliye qurxin baa ku samaysay ilkahaaga? Aheedha, ilkahaaga ku mashquulin, nin dhan baa dishay, iminkana ma ilkahaaga ku tustay? Saaxiibayaal, qoftan yaabkeedu halkaa kuma istaagin. Markii dembibaadhayaashii ka baxeen ee ayada qolka keligeed lagu soo reebay, habdhaqan la yaab leh ayay la soo baxday. Waxay bilowday inay iska ciyaarto kubad yar yar, wax iska ciyaarto, inay iska heeseesto, meesha iska dhex soo socoto, like she didn't do anything. Wax xunba inay samaysay, inay saacado ka hor qof soo dishay isuma haysato miya? Qoftan jawi kale ku jirtaaba, kamaba qasnaba. Sida muuqata inay kaamero duubayaan ay u jeedaan maanay dareensanayn baan u malaynayaa. Bal haddee la daawada muuqaalkeeda.
How sweet.
Ugu dambayn Shiila waxaa loo soo jeediyey oo lagu soo eedeeyey dil badheedha oo ugu talagalah inay u geysatay wiilkaasi lagu magacaabo Ryan. Way la yaabtay arrintaas, waxay la yaabtay in dil badheedha ugu tala gashay loo soo jeediy. Waxay taagan tahayba, see dil liigu tuhmi karaa? Waan idiin sheegay, ninkaas waa iska difaacaya baan idhi. Ayada caqliyadeeda waxaa islahayd haddaad ku tidhaahdid ninkan waan iska difaacayay, difaacu nafsi darteed baan ninkan u dilay, in sheekada okay la odhanayo, bartaas lagu soo afmeerayo. Baadhbaadhid iyo sheeko dheer iyo xabsi iyo waxaas dhan ismabaanay lahayn, waa isla gaari doontaan. Okay, waad u sheegtay, waad u caddaysay, waxaa ku tiri wuu dilayey, waan iska qabtay, waa dilay, khalaas, iska hooyo orad baa lay odhanayaaba islahayd. Waxaase ma jirto, saaxiib. Ryan asxaabtiisii u dhowaa waxay sheegeen subaxnimadii uu soo shaqo tegey farxad ayaa ka muuqatay. Markii uu shaqada ka soo tegayena aad ayuu u faraxsanaa. Waxau ku faraxsanaa daydkaa oo caawa leeyahay uu la soo kulmi doono gabadhaasi quruxleyda ee uu ka helay ee modelka. Laakiin arrintaa markay maqleen way ka naxeen oo waxay ka baqeen qoftaan waalan, way garanay, si fiican buu garanayn dabiicaddeeda waxay samayn doonto. Isla habeenkaas wakhtigii uu is diyaariyey ee uu ambabaxayey meelaha 9-kii fiidnimo ayaa guriga ugu timi haddaba qoftani lagu magacaabo Shiina. Waxay ku tidhi: saaxiib, saaxiib, dee waa kuu xiisay, fariimahay kama soo jawaabaysidba, waa sidee? Inaan isku soo noqonaan rabaa, inaan jacaylkeennii bartii ka saanba qaadnaan rabaa. Wakhtigaasi ayada ah maanay wada joogin. Waxa uu ku yidhi waa kala dhammaanay, wuu u sheegay, laakiin qoftani qof tegaysa ma aha. Waxay ku tidhi waxaan doonayaa inaan xiriirkeenna soo ceshano, inaan heshiino, wax walba xallinno, wada noolaano. Dhegeyso ku yidhi saaxiib, si fiican isoo fiiri. Look at me buu ku yidhi, you looking, anaa kuu sheegaya mid, dhegeyso. Si toosa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku yidhi: gabadh yahayn, kuma rabo, noloshii waad igu cadaabtee, walaal faraha iga qaad, bartaa iga mar, anna bartaasaan kaa maraya. Breakup buu si toos ah ugu dhawaaqay, oo wakhtiyadii hore ayadoo hor joogta breakup iyo waxyaaba noocaas kumaanu soo hadal qaadi jirin oo fariimo ahaan ayuunbuu ugu qori jiray. Laakiin maanta asagoo hor taagan ayuu toos ugu yidhi inaan kala dhammaanaan rabnaa, hana isoo agmarin, iga qallee. Teeda kale caawa aanu date baan leeyahay, qof aan jecelahay oo xidhiir nagala dhexeeyo ayaan la soo kulmaya. Ya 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 ya, gabadh baan la soo kulmayaa ahaa. Gabadhii waata hawadaa gashayba. Mar allaaliya markuu ku yidhi gabadh baan u tegayaa oon xidhiir la leeyahay, miyirba markaasa gabadhii ugu dambaysay. Deetana waxay samaysay wixii ay ku samaysay ninkaas. Yacni naagaan ani ahayn siduu ugu hamin karaaba, sidey maskaxdiisa u soo gashaaba bay taagan tahay. Fariimihii dhex maray markii ay dambaadhayaashu fiiriyeen waxaa la arkay qoftaana siday ninkan ugu waalayd. Hal fariin oo kooban buu u qoray oo ka odhanaya: walaalay, haan kala dhammaano, iska kaydaa, kuma rabo, xidhiirkeenna bartaasan kusoo afjarno. Halkii fariinuu u qoro waxay ugu soo jawaabaysaa 50 fariimood oo kala duwan oo qoraallo dhaadheera oo leedahay: "Waa ku jecel, kama maarmo, qalbigaygaa degtay, I love you, you are my xaaji, you are my everything, you are my dhamaystirtay." Aduba dhamaystir wax allaaliya wixii laysku ammaanayay. Mar way u hanjabaysaa, mar way ammaanaysaa, mar way caayaysaa, mar way ooyeysaa, waxyaabo kala duwan oo saa isugu dhex qasan ayay u soo qoraysaa. Ninkan waxay ku noqotay dhegmaayo, kama fuqaysaba, mas jiir qabtay oo kale ku noqotay. Masku markuu jiirka qabto dee lagama fujin karo, saasuu isugu duduubaa. Marka qoftanna ninkan kama fuqaysaba. Ryan qaladka uu samayn jiray ayaa waxay tahay dabacsanaanta zaa'idka. Miskiin, nin miskiinoo zaa'id ayuu ahaa, aad buu ugu dabacsanaa. Markuu arko inay oohinayso oo ilmaynayso, wuxuu yidhahdaa: "Khalaas, bes hay, raalli ahow, bal waayahay, raalli ahow, soo noqo, bal waayahay, xidhiirkeenna aan wadano, bal waayahay." Qalad weyn ayuu midaas ku sameeyey, inuu mar waliba u ogolaado inay ku soo laabato. Laakiin markii dambe, wakhtiyadii dambe, wuu daalay. "Khalaas," buu yidhi, "niyow, sidan wax kuma socon karaan. Go'aan geesinimaa qaado, go'aan raganimaa qaado, qoftan iska fogee." Waxaa dhacday waa wakhtiyadii dilka u geysan doonto, adigu muddo yar ka hor, isbuuc mise 2 isbuuc meelaha ka hor, ayaa waxa u qoray fariin. Waxa ku yidhi: "Saaxiib, dhegeyso, noon qoftaadan noloshaada ku cidhiidhiday, cidhiidhi fara badanaan dareemayaa, fadlan ina kala daa, telefoonkayga waan xidhayaa ee fadlan ha isoo raadin, hana isoo wicin, okay?" Markuu intaa u soo qoray, waxay ugu soo jawaabtay 100 fariimood. Hadda waa 100, 100, 100 fariimood oo kala duwan ayuu soo qortay, oo isugu jiraan baroor, oohin, canaan, dagaal, wax saas ugu qasan. 4 daqiiqa gudaheeda gabadhii ordaysa, markuu fariimi ka soo jawaabi waayey, ayaa guriga ugu timid. Albaabka ku garaacday, uu ka furi waayey. Fura yaroo sidatay oo koobiya ayaa markiiba ku furtay. Dhag, gudaha kula jirtaa guriga. "Waryahay, maxaad ka sheekeynaysaa? Yaa kala dagkan iyo waxa sheekada la timid? Waraa, anaa kule, anigana adaa ile. No way, labadeenna aakhira isla teginaa." Markuu arkay qoftan inay ka daray tahay waxeedu, lamaanu sheekaysan, lamaanu buuqbuuqin, tartiib gurigii gebigiisabaa uga baxay. "Walaal, guriga dhex joog," buu ku yidhi, "dhex seexo, ku dhex noolo haddaad doonaysid." Wuu uga tegeyba. Waxau qabtay, uu u tegey dhanka iyo hooyadii. Guriga hooyadii buu tegey, halkaasuu in muddaas ka soo joogayba. Gurigii iyo faruhu gebigiisaba ka qaaday qoftan wareerkeeda darteedu. Maalintaasi oo dhan guriga hooyadii ayuu ku soo qaatay. Hooyadiiba iskala soo sheekaysanay oo waqti iskala soo qaatay oo iskala joogayba. Si kasta ahaato, dilkii Ryan waxaa ka soo wareegay 2 sano. Muddadaasi labada sanoodna gabadhani maxkamadda ayay sugaysay oo way xidhnayd. Sidoo kale jaamacaddeediina way sii wadatay, waanay qalinjibisay oo jaamacadda Kentucky ayay ka qalinjibisay. Welibana waxay doonaysay inay master degreega sii wado. Gabadhani jaamacaddeedii iyo nolosheedii mustaqbalkeeda ka fikiraysaaba. Haddaba ugu dambayn Abriil sannaddii 2015-ka ayaa la soo gaadhay, waana maalintii maxkamaddu ay bilaabmatay. Maalintaasi ayada ah waxay ahayd maalin warbaahintu ay isha ku haysay oo attentionka warbaahinta aad ay ugu soo jeeday. Natiijada ka soo baxaysana aad ayaa loo sugayay maxkamadda. Gabadhaani haddaba maxkamadda markay imaanaysay waxay aad ugu mashquushay labiskeeda. Gabadhan maba moodidba qof u socota maxkamad lagu soo xukumi doono, oo waxaad moodaaba qof isu diyaarinaysa aroos inay tegayso. Si kasta ahaato, maxkamaddii ayaa la isugu yimid. Dadkeedii, wiilka la dilay dadkiisa, asxaabtii, aduu ummado fara badan baa isugu yimid iyo bahda warbaahinta. Maalintaas shakhsiyaadkii maxkamadda horteeda ka hadlay waxaa ka mid ah Shayna hooyadeed oo lagu magacaabo Sharon. Sharon waxay leedahay: dilkani markii uu dhacay maalin ka hor, intii aanu dhicin maalin ka hor, Ryan gabadhayda ayuu soo wacay, waxa uuna ka codsaday inuu ku marti qaado uu geeyo guriga hooyadii si ay halkaasi wakhti ugu soo wada qaataan. Laakiin asxaabtiisa waxa uu uga sheekeeyey, uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kala dhammaanno oon go'aankii u dambeeyey kala qaadanno oon ku qanciyo gabadhaas kala tegeenna." Marka waxaan isweydiiyey, bay tidhi, haddiiba uu doonayo inay kala tagaan, muxuu guriga hooyadii uga casuumay? Sidoo kale maalinimadaasi subaxnimadeedii, meelaha 3-dii subaxnimo markay ahayd, xilli waqtiyada maaragtay salaada subax soo dhowdahay, ayay gabadhaydu isoo wacday, bay tidhi, ayadoo ooyeysa, xaalkeeduna aanu wanaagsanayn. Waxaana igu tidhi, bay tidhi, gabadhaydu: "Ii kaalay." Waanan u tegey. Qareenadu markaa haddaba waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa oo macquul ah subaxnimadaasi sababtay u ooyeysay waxay ahayd baa laga yaabaa inuu u sheegay, uu ku yidhi inaan kala tagno ayaan doonaa, oo ku qancinayo oo yacni u sheegay kala tegooda, sababtaasina keentay inay ka xumaato ay aad u oydo. Shiina maxkamadda horteeda waxay ka caddaysay, ka sheegtay in Ryan ay runtii aad u jeclayd, zaa'id u jeclayd, garabkiisana ay ahayd, aadna ay u taageeri jirtay, balse ay ka baqi jirtay. "Waxaan uga baqi jiray," bay tiri, "ninkan waxuu ahaa nin hubka ku waalan, nin Aad u jecel buu ahaa. Marka inuu toogto ayaan ka baqi jiray. Horta waa runo, ninkan qoryo wuu haystay. Dalka Maraykankana waa iska caadi qofku inuu qoryo soo gato oo guriga ku haysto oo banaanada kusoo isticmaalo, oo aslanku qofku uu si qaldan u isticmaalayn qorigaas, waa caadi qofku inuu qori soo gato. Dalka Maraykanka waa ka caadi. Laakiin ayadu waxay leedahay ninkan qaabka uu qoryaha u adeegsan jiray anigu waa ka baqi jiray. Dhowr jeer ayaa anoo taagan maktabadda uu rasaas igu soo jeediyey, deetna uu igu agriday oo ku dhuftay buugaagta. Buugaagta markii la fiiriyey, horta buug baa la arkay daloola. Daloolkii markii loo fiirsadana rasaas baa ku dhacday. Si kasta haddaba, sheekooyinka ay ka sheekaysay Ryan markii qolka dembibaadhista lagu wareysanayey iyo sheekooyinka ay kaga sheekaysay maxkamadda horteeda sidoo kale way kala duwanaayeen. Mar kale waxay tiri maxkamadda horteeda ka tidhi, weerar ayuu ugu ahaa, wuxuu doonaya inuu toogto, anna waan la dagaalamo, waan ka qaaday, deetna saas ayaan ugu dhuftay. Xaggii kale dembibaadhistan maxay ku tidhi? Miiska ayay saaray baskooladu, deetna miiska intaan ka qaadan ku dhuftay. Hadalladeedu aad ayay isaga hor imaanayaan. Markhaatiga haddaba ugu macquulsan ee la haysto waa gabadhii jaarka la ahayd Ryan. Meeshu waa fooq, xagga hoose ayay markaa iyadu deganeyd. Marka haddii ay buuqayaan, haddii ay sanqarayaan, haddii la dagaalamayo, haddii la dulboodboodiyo guriga, way dareemaysaa waanay maqlaysaa, sababtoo ah way ka hooseeyaan qaybta degan yihiin. Qaybta ka hooseysa ayay degan yihiin gabadhan iyo reerkooda. Marka waxay tidhi maalintaas hal mar ayuunbaan kadis waxaan maqlay saddex, maxaa saddexa, lix rasaasood oo dhacday. Lix rasaasood oo dhacday ayuunbaan sikadii soo maqlay. Buuqbuuq ka horreeyey maan maqal rasaastaas, dagaal maan maqal, wax sii jiidaya iyo wax dhawaaqaya iyo wax berigii hore waxaan maqli jiray marka qaar iyagoo isku qayqaylinaya, xataa qaylada maan maqal bay tiri. Keliya waxaan ku baraarugoon rasaastaa dhacday. Laakiin Shiina waxay ku adkaysanaysaa oo ay leedahay anuu ninkaas waa iska difaacaya keliyata, lamaan dagaalamayn, waxa kumaan samaynayn, inuu dilo doonayey, waa iska difaacay daaseed. Laakiin dacwad oogaha guudi middaa mid ka dugan buu qabaa. Waxa uu qabaa, uu aaminsan yahay gabadhaani inay ugu tala gashay ninkan inay disho. Sababta idiin sheegaya, waxaa jirtay fariin la helay oo ay u dirtay gabadh saaxiibteeda. Fariintan ayaa waxay ku leedahay: "Niyon, waxaan dareemayaa ninkan Ryan lagu magacaabo jacaylkan u qabay inuu iga soo dhammaadayoo nacayb aanu qaadayo." Ha marka ninkan kamaanay baqayn say sheeganaysee, way necbeeda, cuqdada ayay u qabtay oo inay disho ayay doonaysay. Waxaa kale oo shakiga sii kordhisay, maalintii dilka ay u geysatay ninkan maalmo yaruun ka hor fariin ay u dirtay saaxiibteed ayaa waxay ku lahayd oo ku tidhi: "Aniga saaxiibkay Ryan meesha lagu toog barto rasaasaha ayaa tagnay, laakiin ninkii asaga ahaa ee Ryan ayaa maanta ku dhufan gaadhay qoriga," ayay iska tidhi. "Rasaasta xaggii loo baahnaa inaan ku rido oon ku jeediyo meeshii loogu talagalay, isagaan ku jeediyeyba, naa maanta waa dil gaadhay," bay taagan tahay. Waxaanay u hadlaysaa sidii aanay ugu talagelin oo kale. Anu waxaaba isleeyahay maalintaa laftirkeeda ayaaba waxay ugu tala gashay ninkan inay disho oo xag allunbuu ka badbaaday. Okay, su-aalaan ku weydiiyey markaa, still ma waxaa is leedahay Ryan nin halis u ahaa, nin khatar u ahaa, maadaama qoryo haystay, gabadhan khatar buu ku ahaa? Iga dhegeyso haddaba arrinta. Dababaadhayaashu marka la yidhaahdo ninkaana khatar buu ku ahaa gabadhan, wayba la yaabayeen: "Walaa maxaa waxaad ka sheekeynaysaan? Suu khatar ugu noqon karaa?" Ah, ayada ayaaba afkeeda ka qiranaysa oo leh oo caadi u sheegtay oo tidhi: "Maalintaan isdagaalaynay een dili doono waa isqabsanay, waa isku buuqbuuqnay, deetna qol intuu galay ayuu hoosta ka soo xidhay." Okay, haddii uu ayada halis ku yahay, maxaa keenay inuu ka cararo oo qol hoosta ka soo xidho? Ninkan waaba khatar baa laleeyahay, gabadh buu nafteeda halis ku ahaa baa laleeyahay, wuuna ka baxsanaya, albaabka hoosta ka xidhanaya. Si ay isu qabanaysaa midaas? Ayadana afkeeda ka qaranaysa xataa. Sidoo kale xataa dembi baadhayaashu waxay heleen wakhtigaa oo albaabka hoosta ka xidhay inay gabadhaani kombyuutar soo qaadatay, deetna kombyuutarkii Googleka ay ka baadhay sidee albaab hoosta laga xidhay loo furi karaa. Googleka macluumaad bay ka heshay, macluumaadkii ayadoo adeegsanaysa ayay ninkii oo albaabka hoosta ka xidhay ku furtay oo way ku guulaysatayba. Kadibna meesha maxaa ka dhacay? Way dishay dee, way dishay ninkan. Ayadaa halis ku ahayd, ayada ayaaba khatar ku ahayd. Haddaba sidoo kale maxkamaddii waxaa looga yeedhay maalintii maxkamadda socotay qaar ka mida gabdhihii ay wada xidhnaayeen muddadii ay xabsiga ku jirtay 2da sano ahayd, saaxiibadeed, dadkii isku dhawaayeen ay wada xidhnaayeen. Gabdhahaas gabadh ka mid a waxay tidhi, waxay ii sheegtay oo ii qaratay inay tahay ayadu qofka dhibka waday kiiskan, qofka dhibka wada ee mushkiladda midhana inay ayada tahay. Sidoo kale gabadh kalena waxay tidhi, waxay ii sheegtay hadda ka hor inay kiiskan ku guulaysan doonto oo la fasaxi doono, sababtoo ah waxay taagan tahay bay tidhi, ana caqligaygu aad ayuu u sarreeya, levelka IQ-gaygu waxa uu la mid yahay Einstein, ninkaas ayaan isku maskaxnahan, isku sinahay saaxiib. Marka gabadh caqli badan baa ahay, xabsi dheer iyo waxaasoo dhan islama gaari doono. Queen Einstein, haye, kusoo dhawoa xabsiga. Sidoo kale waxaa maalintaasi maxkamadda la soo taagay oo ka hadlay Ryan hooyadii. Waxaa la weydiiyey goormaa gabadhan kuugu aragti dambaysay? Deetana waxay ugu jawaabtay maalinta dilku dhici doono maalintii ka horraysay ayaa labadoodu Gurigeyga yimaadeen, cuntooyin guriga yaallana waa cuntay, yacni iska normal buu jawigu ahaa. Looyarkii haddaba Shiina u doodayey waxa uu leeyahay, uu taagan yahay, Shiina inay ninkan disho qalad kumaanay lahayn oo way ku saxanay. Sababtaan idiin sheegaya, sababtu waxay tahay haddii aanay dili lahayn asaga ayaa dili lahaa, sababtoo ah waxaan idiin hayaa caddayn halis badan oo arrintaasi muujinaysa. Waxa uu yidhi ninkani waxa uu isticmaalayey muddo dhowr bilood ah, dilkan intuuna dhicin ka hor daawo ayuu qaadanayay, daawadaas oo maskaxdiisa iyo neerfayaashiisa saameyn ku yeelanaysay. Arrintaasna waxaa caddaynaysa fariin uu gabadhay asxaab yihiin u qoray. Waxa uu ku yidhi: "Daawooyinkani aan qaataay waxaan dareemayaa inay neerfayaashayda saamaynayaan oo ay cadhadeeda kor u qaadayaan, yacni waxaan dareemayaa cadho oo kale." Marka waxa uu leeyahay ninkani looyarka gabadha u doodaya, maalintaas daawada ayaa saamaysay, zaa'id ayuu noo cadhaysnaa, gabadhaana nolosheeda halis ayuu ku ahaa. Gabadhii haddaba fariinta u reebay ayaa waxay tidhi: "Haa, waan ogaa, daawooyin wuu qaadan jiray, laba daawo ayuu qaadan jiray wakhtiyadaas. Daawooyinkani waxay yihiin mid waxa ay ka saacidaysaa pressureka iyo cadaadiska ka soo gaadhaya dhinaca shaqada, oo culayska faraha badan ee dhinaca shaqada ka soo gaadhaya, maadaamuu aad u shaqaynayay, shakhsi aad u shaqeeya oo ahaa, culayskaas iyo daalka iyo waxbay xoogay ka yara saacidaysay. Daawada kalena sababta uu qaadanaya waxay ahayd in uu nasiimo ka helo, in wakhtiyada uu shaqada ka soo baxo oo uu doonayo inuu seexdo isticmaalo si uu si degan ugu seexdo oo u seexdo hurdo fiican. Maalinimadaana waaban arkayoo dee shakhsi wax ka qaldanaa maana ahayn, shakhsi iska faraxsan oo caadiya oo normala ayuu ahaa. Haddii daawooyinkaasi saamayn ay ku lahaan lahaayeen, bay tidhi, maalintaaba waan ka dareemi lahaa, laakiin shakhsi caadiya u ahaa maalintaas." Welibana waxay leedahay wakhtiga dilku dhacayay wax yar uun ka hor ayaabaan arkay, caadi ayaanu ahaa. Si kasta hata saaxiibayaal, Abriil 23-keedii sanadii 2015-ka ugu dambayn gabadhii Shiina ahayd waa la xukumay. Maxaa lagu xukumay bay idinla tahay, saaxiibayaal? Maxay gabadhaasi u qalantaa? Bal xukunkay u qalanto intaad fiideoga yaro joojisid xagga hoose komitiga nagula wadaag. Okay, gabadhan arrinteeda markii la fiiriyey, horta meesha waxaa uga soo baxday inay gabadhani dil ugu talagal u geysatay ninkaasi asaga, waxaana lagu xukumay 40 sano oo xadhiga. Xukunkaasi Ryan qoyskiisu maanay filayn, oo waxay filayeen xukunkaasi gabadhaasi lagu xukumayay inuu noqon doono dil, in loo qisaasi doono, la dili doono ayay aaminsanaayeen, laakiin arrintaas ma dhicin, 40 sana lagu. Laakiin su-aasha meesha talaya waxay tahay, 40 sana lagu xukumay, okay, shuruudo mustaqbalka ma lagu sii dayn karaa? Ma tahay qof lagu sii dayn karo shuruudo? Si arrintaasi loo hubiyo inay macquul tahay iyo in kale, laba wax ayaa la fiirinaya. Waxaa lasoo xaqiijinayaa marka hore inuu gabadhaasi dilka u geysan jiray, uu jir dili jiray oo aad u garaaci jiray. Arrintaas hadday run tahay iyo sidoo kale haddii ay wada noolaayeen, labadaas haddii ay ku caddaato, Ryan shuruudo mustaqbalka waa lagu sii dayn karaabaa layidhi. Dhinaca la noolaanshiyaha, ayadaaba hadda ka hor afkeeda ka qiratay oo meel kumaanay wada noolayn labadooduba. Dhinaca jidilkana iyada afkeeda ka sheeganayso le wuu dili jiray oo sidan oo, laakiin afkeeda waxaa oga qiratay gabdhihii xabsiga ku wada jireen asxaabta ahaayeen inay ayadu ninka dhibaatayn jirtay, inay ayadu isaga dhigdhigi jirtay ogaanu qofka dhibanaha ah, mararka qaar intay wax isku dhufatay oo dhan jirtay way igu dhuftay. Si kasta ha ahaato, gabadhaasi ayada ah xukunka lagu xukumay raalli kamaan ahayn, waana la yaabaneed. Waxay 40-kii waxaad ka sheekaynaysaan waryaadeen bay ku leedahay, 4 sano macquul, laakiin 40 sano waraada bil soo fiiriya quruxda gabadh yaroo qurux badanoo gashaantiya baan ahay, 40 sano uma qalmadii, bilaa calaykum. Waqtigaasi dadeedu waxay ahayd 24 sano waqtigaasi la xukumayey, in haddii Alla kuu roon yahayey, laakiin way nasiib badan tahay. Xukunkii lagu xukumay markii dambe ee 40-ka sano ahaa waa laga noqday. Waxaa lagu xukumay markii dambe xabsi daa'im, shuruudana lagu sii dayn karo 17 sano, iyo micnaha sannadda 2032-ka shuruudo waa lagu sii dayn karaa ayaa layidhi gabadhaas. Waxaa ku dhacay Ryan aad baa uga xumahay xukunkaas. Saaxiibayaal, idinka idin weydiiye, mid cadaaladaysan mu ahaa? Teeda kale, nihow miskiinnimadu mararka qaar meel bay kaa tuuri. Ryan waa anagoo kaluu ninkaas qof dhibaataysan oo oohinaya calaancalaya ma fiirsan karo, laakiin waa qalad weyn haddiiba uu mar u arkay inaanay gabadhan munaasib ku ahayn, inaanay gabadhani macquul ahayn inay mustaqbalka sii wada socdaan, inuu go'aan cad ka qaatay ahayd, go'aan adag inuu ka qaato bilowgii horeba oo nuu kala wada yidhahday ahayd. Ee waxa uu qalad ku sameeyey mar walba u calaancasho, mar walba u oydo, inuu u jilco uu ku yidhahdo: "Okay, hay hayabel waay, raalli soo noqo, waay soo noqo," iska yidhaah. Maxaa ka dhashay? Ugu dambayn aakhira kugu dirtay. Ugu dambayn saaxiibayaal, muuqaalkeeni maantan halkaas ku egyahay. Ilaa barta haddii aad nala soo gaadhay, waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Like saar channelka dadweynaha, subscribe saar. Sheekadana inta miyaan kasii dheereeya? Waan ogahay sheekooyinka aadka usii dhaadheer bay jeceshihiin, laakiin tan laftirkeedooda ma xuma, intaasi naga badan maanta. Anyways, goodbye.